Qaybta 5: Dagaalka Galaxy, kacitaanka qalbiyada mataanaha ah. Koonku wuu neefsaday, markhaati aamusan oo mugdiga soo galaya. Meeraha Serap 9, oo ah adduun hore loogu yaqaanay magaalooyinkiisa dhagaxa ah iyo cirka deggan, simfoniga nolosha waxaa lagu beddelay qosolka dagaalka. Qaabkii wakhtiga bannaanka ayaa la kala furfuray. Cadowgii weynaa oo ahaa ciidan xun oo loo yaqaanay oo keliya kooxda xun ayaa sii daayay fursaddiisii ugu dambaysay. Toddobo albaab oo mugdi ah oo waaweyn oo nabaaro kala fidsan ku yaal cirka ayaa isku marka furmay dusha sare ee meeraha. Albaabadaas godadka ah waxaa ka soo daatay riyo xunxun, guutooyin xayawaan ah oo ka soo baxay tamar mugdi ah oo saafi ah, qaabkooduna wuu isbeddelayaa oo aan la garanayn, ujeeddadooda kaliya ee ah inay wax cunaan oo ay tirtiraan. Serap 9 wuxuu isbeddelay goobtii dagaalka ee ugu dambaysay, marxaladdii lagu go'aamin lahaa masiirka galaxyada oo dhan. Bartamaha duufaantan oo dul taagan buurta ugu sarraysa ee dabayshu ka buuxdo ee loo yaqaan Ligets Nehus Brest, waxaa ku sugnaa laba sawir oo ka muuqda cirka fowdada ah. Meeshan barakaysan waxay ahayd meesha kaliya ee ku taal galaxyada halkaas oo iskudarka tamarta koonka uu ku xoog badnaa si loogu oggolaado in albaabada mugdiga ah laga jaro isha. Culayska adduunyo aan la tirin karin ayaa saarnaa garbaha Cabdulaahi iyo Fartuun oo ahaa laba qalbi oo ka mid ah kuwa wax sii sheegidda. Waa inoo cutubka labaad ee qaybta shanaad, saaxiibayaal.